Hal nin oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Meyna waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada darabta noqon doontaanna waxaa ka mid ah shaqaaqo geysatay markaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag saaka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Ceergaabo. Wararku waxay sheegayaan in laba ka mid a markaasi ciidamada Somaliland inay isku dhaceen, kadibna markaasi halkaa ay israsaaseyn ku dhex martay. Waxaan eegi doonaa hadalka kasoo yeedhay markaasi gebi ahaan maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale magaalada Ceergaaboba, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Ceergaabo ayaan eegi doonaa. Ammaanka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolada galbeedka ama aan idhaahdee bariga Somaliland ayaa kor loo qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaan Somaliland ay u dabaaldegayso ama ay fooda kusoo hayso markaasi maalintii muhiimka ahayd ee 18-ka May, dabaaldegeeduna uu ka socdo markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dhaqaaqyada kala duwan ee markaas Somaliland gudaheeda xilligan ka socda, iyadoo ay sirdoonka Somaliland helayaan xogo kala duwan oo ku aadan in ammaanka kor loo qaado iyo in markaasi gebi ahaanba laga hortago shirqoollo iyo tallaabooyin la doonayo wax lagu yeelo markaasi dabaaldegyada Somaliland xilligan ka soconaya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa ilaa iyo hadda wufuudda kala duwan ay soo gaadhay gudaha Somaliland si ay uga qayb qaadato markaasi 18-ka May. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa wararka markaasi na soo gaadhay tilmaamayaan in qaar kamid a wadamadii markaasi beesha caalamku inay gebi ahaanba xiriirka u jarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday markaasi inuu qabto doorasho oo ay mucaaradkuna xilligan gebi ahaanba qorsheynayaan tallaabooyin dheeraada oo ay qaadaan. Waxaan dhigi doonaa wadamada deriska iyo sidoo kale beesha caalamkaba waxaa hadda ay ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, kulamada isdabajooga ee soconaya iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan la galay ayaan soo qaadan doonaa. Fursad intee leeg ayaa markaasi ay ka heli doontaa xilligan Somaliland, maadaama uu lumiyey sharciyadii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira shidaalka ayaa si weyn u qaaliyoobay markaasi qaar ka mid a wadamada gobolka ku yaala, gaar ahaana wadanka Kenya oo si weyn markaasi hal mar loogu baraarugay qiimaha shidaalka oo meeshii ugu sarreysay markaasi gaadhay. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale waxaa wadamada Geeska Afrika laftoodu ay la daalaadhacayaan xilligan xaalado kala duwan oo la xiriira dhanka shidaalka, iyadoo ay markaasi uu ballan qaaday ninka ugu taajirsan qaaradda Africa inuu ka dhisi doono shirkad ama gebi ahaan markaasi warshad sifaysa shidaalka gudaha dalkan Kenya oo lacag fara badan oo balaayiin dollar markaasi ay ku bixi doonto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi caalamka ee la xiriira lacagta doolarka ee dalka Mareykanka oo ahayd mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee dunida, haddii aan ahaynba ta koowaad, ayaa hadda la sheegay in ay tartan xoogan kala kulmayso lacagta dalka Shiinaha oo laga cabsi qababa inay noqoto markaasi lacagta bedeli doonta lacagta doolarka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqaaqo ayaa maanta ka dhacday. Waxaa gebi ahaan shaqaaqada ay dhex martay laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada militariga iyo kuwa booliska, sida ay sheegeen maamulka gobolku. Goob ay isugu imaadeen ciidanka kala duwan ama ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland oo loogu dabaaldegayay 18-ka May, maadaama hadda Somaliland ay qaadatay siyaasad ah ama guud ahaan qorshe ah in 18-ka May aan lagu ekeysiinin maalintaasi, ee haddii bisha May la galaba ay dabaaldegyadu bilowdaan oo ay ciidamadu dabaaldega wadaan oo ay ardayda iskuuladu wadaan dabaaldega, shacabku wadaan, xaflado kala duwan la qabto, markaasi ay noqoto bisha May ilaa 18-ka May laga gaadhayo markaasi ay noqoto maalmo la dabaaldego oo shacabka Somaliland ay dabaaldegaan, halka berigii hore lagu yaqaanay markaasi in 18-ka May uun la sugo maalintaasi gelinkeeda hore oo markaasi ay ciidamadu maraan, la isugu imaado markaasi barxadaha meelaha kala duwan, magaalooyin kala duwan ee Somaliland, halkaasi lagu xuso laguna kala tago. Hadda siyaasadtaasi ka duwan ay Somaliland qaadatay oo ah in bisha May ilaa 18-keeda laga gaadhaya markaasi ay noqdaan maalmo dabaaldeg oo gebi ahaanba ay shacabku dabaaldegaan. Si kastoo xaalku noqdo, magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay markaasi in ay ciidamadu isugu imaadeen goob loogu talagalay oo ay ugu diyaargaroobayeen 18-ka May. Waxaana halkaasi isku afdhaafay laba askari oo labadaasi ciidanka kala tirsanaa. Kadibna maadaama askartu ay hubaysnaayeen, waxay isku adeegsadeen rasaastii ay wateen. Waxaana halkaasi ka dhashay markaasi gebi ahaanba gacanka hadal keenay dhimashada hal askari iyo sidoo kale dhaawaca.
Dhowr askari oo kale, iyadoo maamulka gobolka iyo gebi ahaan ciidamadii kaleba ay goobta soo farageliyeen islamarkiiba, maadaama halkaasi mas-uuliyiin ay ku sugnaayeen. Markaasi ciidamadiina la kala qaaday, goobtiina markaasi ay la wareegeen ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolkaasi Sanaag oo hadda xaaladdu markaasi si 100% ah ula wareegay. Xaalkuna waa uu degan yahay haatan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la ogaa in gobolka Sanaag ay ka socdeen dagaal beeleedyo markaasi ka dhacaya markaasi deegaano hoostaga magaaladaasi Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo waxyaabo kala duwan markaasi la isku hayo. Gobolkaasi Sanaag hadda markaasi waxaa ka socda mashruucyo waaweyn iyo qorshayaal balbalaadhan oo aada markaasi u waaweyn oo la isugu soo dhex dhuumanayo, oo markaasi la doonayo in shirqoollo kala duwan lagu marsado. Howlo badan ayaa markaasi ka socda gebi ahaan gobolkaasi Sanaag. Magaalada Ceergaabana kuma sii jirto, waa magaalo indhaha lagu wada hayo oo meelo kala duwan markaasi lagaga taamayo in gacanta Somaliland laga bixiyo. Haddaba iyadoo arrimahaas kala duwan ay jiraan, Somaliland waxa ay bilowday qorshayaal lagu sugayo ammaanka, ayna noqoto markaasi magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba gobol frontline ah oo markaasi ay ah markaasi goobaha laga sugayo ammaanka Somaliland oo dhan. Maamulka gobolka oo wada jira ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay sheegeen in shaqaaqadaasi la dhameeyey, magaaladuna hadda ay tahay magaalo nabad ah oo u diyaargaroobaysa 18-ka May, islamarkaana xafladuhu ay dhici doonaan, xaalkuna uu markaasi degan yahay, ciidamadiina la kala qaaday, ayna jirin markaasi laba beelood oo halkaasi isku dilay iyo ciidanka markaasi wax beel la xiriira oo ay isku dileen inaysan jirin gebi ahaanba, ay tahay oo markaasi laba nin oo is afdhaaftay oo gebi ahaan markaasi dana shakhsi ah markaas iyada ah isku qabsaday. Meel walbana way ka dhacdaa gebi ahaanba in ay laysku dhaco oo khilaaf markaasi uu imaado, waxa markaasi la haysto ayuun baana la isku adeegsanaya. Allahu naxariisto, askarigaasi ayaa ku geeriyooday sidai wararku ay markaasi xaqiijiyeen. Gebi ahaana magaalada Ceerigaabo xaaladeedu way degan tahay. Dhinaca kale, Somaliland markaas waxay u diyaargaroobaysaa 18-ka May, iyadoo ay sirdoonka iyo ciidamada kala duwanba aada uga shaqeynayaan sidii ay xafladahaas ugu dhici lahaayeen qaab nabdoon. Somaliland markii ugu horreysay waxay xusaysaa iyadoo la aqoonsan yahay markaasi 18-ka May 35 sano kadib. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli buuq aada u weyn ayaa ka taagan. Waxaa hadda kusoo biiray markaasi beesha caalamka. Safiiradii iyo wakiiladii caalamka ayaa si weyn markaasi gebi ahaanba ugu soo diraya fariimo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan lasii shaqeyneynin haddii uunan helin markaasi kalsoonida gebi ahaanba mucaaradka iyo wixii heshiiska lagu ahaa ee loo markaasi dhiibtay in gebi ahaanba arrinkaasi uusan ahayn. Waxaa sidoo kale loo geeyey markaasi codod uu hore u sheegay ayaa beesha caalamka loo geeyey oo ahaa ama uu ku sheegay in dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey inuusan ka bilaaban doonin hadda, ee uu ka bilaaban doono markaas mudaxileedka dambe iyo madaxweynaha waqtigaasi imaada uunu ka bilaaban doona. Xasan Sheekh marka isagaaba isugu filan mucaaradnimo, isagaa isugu filan dhibaato, isagaa markaasi cadeymo isugu filan, oo gebi ahaan markaasi caalamkii waa ay yaaban yihiin. Wakiiladii dunida iyo gebi ahaan safiiradii iyo dhammaan markaasi wakiiladii dunida ay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo kuwii ka maqnaaba waxaa loo markaasi geeyey muuqaaladaasi muujinaya in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uusan ballanba lahayn, sida ay hadalka u dhigayaan. Xaaladuna way cakirantahay weli. Mucaaradkuna waxaa laga sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan, haddii ay noqoto tallaabo military iyo haddii ay noqoto tallaabo markaasi gebi ahaanba mudaharaadyo ay dhigi doonaan oo aada u waaweyn. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah gebi ahaanba xilligan waxaa laga dareemayaa dhibaatooyin dhaqaale oo aada u xoogan iyo weliba saameyn xun oo caalamku uu ku yeeshay markaasi marinka Hormus oo ilaa iyo hadda Iiraan iyo Mareykanku aysan ka heshiinin. Shidaalka dunida ayaa aada u qaaliyoobay, iyadoo maciishadaha caalamkuna ay markaasi xaalado adag ku jiraan. Qaaradda Afrika ayaa ugu daran, wadamo badan ayaa markaasi xilligan gebi ahaanba xaalado laga soo tabinayaa in ay ku yeelatay markaas saameyn aada u xoogan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, u tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.